Ma ka hor ayay ahayd markii ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay qoreen warqadii dhisa, taasoo ay ugu yeedhayeen wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta tiknolojiyadda ee boosaha Somaliland, mudane Cabdiweli Sheekh Maxamed Suufi, markii ay wasaaraddiisu keentay qalab dhowaanaha bulshada reer Somaliland si weyn ay u hadalhayeen. Isku soo wada duuba, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta tiknolojiyadda ee boosaha Somaliland ayaa maanta soo codsiga kaga yimid xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isagoo halkaasi warbixin ballaadhan ka bixiyey qalabkan ay wasaaraddiisu keentay ee bulshada reer Somalilandna sidii weyn uga hadlayeen. Kulankan ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka isgaadhsiinta tiknolojiyadda ee boosaha Somaliland ay wada yeesheen ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha guud ee golaha wakiilada, mudane Baashi Maxamed Faarax. Kulankani ayaa waxaa lagu lafaguray xogta guud ee wasaaradda iyo weliba qalabka ee dhowaanahanba bulshada reer Somaliland sida weyn u hadalhayeen ay keentay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee boosaha Somaliland.
ICT-da amba IT-da waa waax ku cusub wasaaradda oo ah dabcan mandate-kii cusbaa ee lagu kordhiyey wasaaradda. Waaxda IT-gu runtii waxyaabaha ay u qaabilsan tahay qaranka waxa weeye wax alla wixii systems ah, wax alla wixii xog ah, wax alla wixii qalab ah, wax alla wixii softwares ah ee ay qaranka lagu isticmaalo inay wasaaraddu ay mandate u leedahay. Runtii waxaanu ku dadaalnay markii u horreysayba u xogogaal noqosho: maxaynu isticmaalnaa technology, dowladdu heerkay gaadhsiisan tahay isticmaalka technology-ga? Laba assessment baanu samaynay amba laba cilmi baadhis baanu samaynay. Kii hore wuxuu ahaa baseline assessment ay wasaaraddu samaysay oo 120-kii cisho mandate-ka xukuumadda uu ahaa, sida madaxweynuhu qorsheeyey amba uu gooyey. Waxa weeye xogogaal noqosho systemska iyo qalabka iyo tayada iyo heerka ay xukuumaddu gaadhsiisan tahay xagga technology-ga amba isticmaalka technology-ga. Kaa waxaa ku xigay daraasad cilmiyeysan oo Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaraddu wada fulinayeen, oo ah in la ogaado, si dhaba loo ogaado technology-ga ay xukuumaddu isticmaashaa, hadday systems tahay tayadooda iyo noocooda iyo cidda gacanta ku haysa, hadday security-ga IT-ga tahay, hadday tahay qalabka la isticmaalo, hadday tahay heerka aqooneed ee xukuumadda shaqaalaheeda iyo waaxaheeda iyo agencies-keedu ay gaadhsiisan yihiin, iyo hadday tahay siyaasadaha iyo qorshayaasha iyo xeerarka u yaalla dhinaca.
Shirkadahaasi laba qaab bay dadka wax uga iibiyaan: ama waxbay kaa kiraynayaan, ama wixii aad isticmaasho ayaa lagu charge garaynaya. Matalan, waxaa lagu odhanayaa bishii ku hadal $5, bishii ku hadal $10. Intaas ayaa la charge garaynaya qofkaasi, ama ha hadlo ama aanu hadlin. Mar haddaad lacagta bixisay, waad rental weeyaan, saas ku tegaya. Usage-ku wuxuu noqonayaa isticmaalkaaguna kan aynu prepaidka intaynu ku shubanno, kolba intaad adigu hadasho uun lagaa goosanayo, sidaasna u shaqaynaya. Billing-keenaasi shirkaduhu sidaa ay u sameeyaan maraaxil badan buu soo maraa. Mathalan, anigu call baan diray. Callkaa marka aan diro ee aan la hadlo inankaa iga soo horjeeda oo aan nambarkiisa aan haysto, meelo badan buu maraa. Wuxuu marayaa towerka igu dhow buu marayaa, qalabka ku hoos xidhan buu marayaa, BSC-ga ayuu marayaa. Wuxuu tegayaa halka laga diiwaangeliyo ee visitor ku uu joogo, ka laga register gareeyo ee la leeyahay war lambarka noocaasi shirkadda ma u diiwaan gashan yahay? Haddii uu diiwaan gashan yahay, meel ma ugu dambaysa u joogay? Ma Arabsiyuu joogay? Ma Haleeyuu joogay? Ma baarlamanka dhexdiisu joogay? Kaas ayuu tegaya kolkuu
Halbowlaha qaranka waxa ay u haysaa awood isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada iyo boostada. Aragtida wasaaraddu ay ku shaqaynayso oo aan halkan ka sheegay maalintii aada codkana siiseen ama golaha wasiirada codka aad siiseen, oo ahaa in dhaqaalaha Soomaaliya noqdo dhaqaalo ku dhisan technology ama waxaa la yidhaha digital economy. Annagoo ka dhaqaaqayna, waxa aanu ka shaqaynay sidii tiknolojiyaddu ay laamaha dowladda hore u qaadi lahayd ama ay hana qaadi lahayd. Waxaanu samaynay oonu gacanta iminka ku haynaa, maalin aanu soo bandhigi doonaa siyaasadda qaran ee ICT da 5ta sane soo socota, 2019 ilaa 2023-ka. Si aanu taa u hormarino, waxaanu gacanta ku haynaa iyaga noo dhow xeer hoosaadyada uu sheegayo xeerka isgaadhsiinta.
Xeer number 50 2011-kii ee golaha wakiilada ansixiyey.
Samaali Cabdi Axmed Karinle, warbaahinta Star, magaalada Hargeysa.